Munaasibadan oo ka dhacday xarunta degmada Ibraahim Koodbuur ayaa dowladda hoose magaalada Hargeysa waxay kula wareegeysay qalabka badbaadada dabka, kaasi oo ay dowladda hoose Hargeysa ay ku wareejisay hay'adda VNG International. Waxaana kala wareegay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur. Qalabka ayaa waxaa loogu talagalay ka hortagga iyo maareynta khataraha ka dhasha dabka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, waxaana uu ka warbixiyey sida qalabkani muhiim ugu yahay ka dowlad hoose ahaan.
Farxad noo ah maanta inaanu la wareegayno qalab loogu talagalay ka hortagga dabka iyo maareynta khataraha dabka ka yimaada, kaas oo ay nagu caawiyeen hay'adda VNG International iyo mashruuca Danwadaag. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka VNG Netherland iyo mashruuca Danwadaag oo country directorkeena Cabdiraxmaan iyo tiimkiisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay hawl weyn ayay nagala shaqeeyaan mashruucan iyo cidda ka shaqeysa. Annaga dowladda hoose, xafiiska DRM-ka, xafiiska ka hortagga khataraha iyo musiibooyinka dabiiciga, aad iyo aad buu xafiiskaasi intii uu jiray aad iyo aad buu shaqooyin waaweyn u qabtay. Shaqooyinkaa tusaale yar fudud waxaan idinka siin karaa: maalin dhoweyd dab yaroo kooban ayaa ka qarxay suuqa Gobonimo. Dabkii isla markiiba waxaa lagu maareeyey qalabka halkaa agteeda yaalla. Meherad kasta markii hore waxaa lagu qasbay oo ay iibsadeen in meherad kastaaba ay yeelato qalabkaasoo kale. Isla markiiba dabkii markuu qarxay, qof walba alaabtiisa yar buu soo qaaday, isla markiiba halkii baa lagu baktiyey. Waxaynu doonaynaa barnaamijkaasi inuu magaalada iyo caasimadda o dhan ka hirgalo oo guri kasta iyo goob kastoo ganacsiba laga helo, oo guri kasta qalabkaa lagu maaraynayo ee lagaga hortegayo dabka ee fireka muxuu ahaa in la helo. Sidaa daraaddeed maanta agabkan kooban ee VNG iyo tiimkoogu ay bixinayaan waxa weya sagaalka degme caasimadda ayaa loogu talagalay. Waxa weeyaan waa qalab ka kooban kuwii lagaga hortegayey dabka. Markaa degmo kastaba waa lagu xidhi doonaa haddii la idhaa. Inkastoo degmooyinkii cusbaa aanu ku wada xidhnay intooda badan, haddana baahidu ma dhammaato, xafiisyada iyo degmooyinkan dhisaynaba way u baahan yihiin. Waxaan rajeynaa insha Allah biidnillahi kariim mashaariicdaas inay gaadhi doonto dadka danyartaa oo la heli doono mashaariic lagu gaadhsiin karo dadka danyarkaa guryaha oo ciddii aan awoodin inay de iska bixiyaan ama iibsadaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, maareeyaha xafiiska ka hortagga masiibooyinka ee dowladda hoose iyo mas'uul ku hadlayay afka hay'adda bixisay qalabka ee VNG International.
Waxaan halkan kula wareegnay dhammaan degmooyinka caasimadda ee sagaalka ah qalabkoodii lagaga hortegayey dabdamiska ama fireka, qalabkaasoo faa'iido weyn degmooyinka u leh. Halkanoo inagu wareejinayso ururka dowladaha hoose Netherland ama Holland. Qalabkaasi wuxuu noqon doonaa qalab naga tari doonaa wax weyn khataraha dibadda nagaga yimaadee dabka, waana wax loo baahnaa oo waxay tabayeen dhismayaashan quruxda badan leela dhisay ee dowladda hoose tacabka badan gelisay ay u baahan yihiin in lagu maareeyo laguna ilaaliyo.
Uga mahadnaqayaa ururka dowladaha hoose dalka Holland iyo hay'adda VNG International inay dalabkii aanu ka dalbanay inay sideedii markiiba u fuliyaan, iyadoo mashaariicdaanu ka dalbanay ay intan ka badan yihiin, uu qayb ka mida uu yahay, 1% uu ka mida uu yahay. Kuwa dambena waan ka sugaynaa. VNG waa hay'adda tooska noola shaqeysa, howlwadeennadana waan uga mahadnaqayaa.
Maanta waxaynu halkan u joognaa sidii aan Danwadaag oo ah mashruuca maaraynta masiibooyinka ka caawiya dowladaha hoose Hargeysa iyo Burco aan ugu wareejin lahayn dowladda hoose Hargeysa oon wada shaqayn dhow leenahay alaabta dabdemiska ee loo yaqaan fire extinguisherska, kuwaasoo loogu talagalay sidii ay ugula tacaali lahaayeen maaraynta dabka oo aynu ognahay inuu yahay masiibo ka mida masiibooyinka iminka kusoo noqnoqonaya dalkeena, iyo sidii ay ugu noqon lahaayeen dowladda hoose ee Hargeysa, maxaan ku dhahday, udub dhexaad iyo hormuud, maxaan ku dhahday, qaybinta iyo samaynta aaladaha dabka lagula dagaalamo. Marka aad baan ugu mahad celinaya tiimka. Waxaan ku wareejin doonaa degmooyinka caasimadda oo dhan oo ay qalabkani aanu isleenahay wax badan bay ka tari doonaa haddii la idhaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.